Umahadsan tahay. Qarax xoogan ayaa caawa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan madaxtooyada. Qaraxaas oo lala beegsaday, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina oo ka mid ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee waqtigoodu dhamaaday, haatan ahayd musharax u taagan kursiga Hob 135, kaasoo doorashadiisa la filayay in maalmaha soo socda ee ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanad Aamina iyo askar markaasi ilaalinaysa ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Isla daqiiqada kadib qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn goobta uu ka dhacay qaraxii hore, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabtaa, balse waxaa lasoo warinayaa dhimashada Aamina iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay. Magaalada Beledweyne waxaa maanta markaasi lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa loo fadhiyay kursi kale oo markaasi doorashadiisa la filayay inay ka dhacdo gudaha Lamagalaay, halkaasoo markaasi ay ku xariisnaayeen ergada iyo sidoo kale musharaxiintii u tartamaysay kursigaasi.
Waayahay Mustafa, waxaad ii sheegtaa goobta qaraxyadan ay ka dhaceen, gaar ahaan midka Allah u naxariistay xildhibaan Aamin ay ku geeriyootay iyo kuwa kale, ma waxay ka dhaceen meesha doorashadu ay ka socotay mise meel ka baxsan weeyaan meesha doorashadu ay ka socotay iyo halka qaraxuu ka dhacay?
Iidla, goobta uu qaraxuu ka dhacay ma aysan ahayn aagga doorashada, balse waxay madaxtooyada, halkaasoo ay ku sugneed xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, inkastoo lasoo wariyey dhimashadeeda iyo askarta markaasi iyada waardiyeynaysa qaar ka mid a inay ku geeriyoodeen. Sidaan ogsoonnahay, hoolka doorashada ay ka dhacaysay iyo xarunta madaxtooyada waxay isku jiraan in ka badan adiga 50 tallaabo. Marka ma aysan ahayn hoolka doorashada, balse waxay ahayd madaxtooyada, halkaas ayaana qaraxa lagula beegsaday.
Waa gartay. Qaraxa nuucuu ahaa? Ma gaari baa loo adeegsaday, ma qof ismiidaamiyey, ma miino aasnayd ama gaadiidka ay wateen ku dheganayd? Faahfaahin ma laga hayaa?
Ile qaraxan ila wareedyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey xildhibaanad Aamina, Allah u naxariistay, iyo sidoo kale askartii ay wadatay. Inkastoo khasaaruhu markasta ay dhici karto inuu halaas uu kasii bato, laakiin hadda dhimashada waa Aamino iyo sidoo kale askartii la socotay, waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee Beledweyne.
Waa gartay. Maanta doorashaa dhacday, caawana kursi kalea la dooran lahaa sida qorsho uu ahaa. Qaraxyadu markay dhacayeen, gaar ahaan qaraxa koowaad, doorashadii kursigii lagu ballansanaa ma bilaabatay mise iyadoo weli aan bilaaban ba qaraxyadan ay dhaceen?
Iidle, iyadoo aanan bilaabanin qaraxii koowaad, balse ay xariisnaayeen ergadii iyo sidoo kale musharaxiintii ay dooran lahaayeen, laba musharax oo kale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Tuure oo isagana markaasi xildhibaan u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse intaysan doorashada bilaabanin ayuu qaraxa koowaad uu dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa xigay qarax labaad oo isna goobtaasi ka dhacay.
Waayahay. Magaalada xaaladeedu waa sidee hadda Beledweyn oo aad ila hadlayso, inkastoo dhacdooyinku ay goordhow dhaceen?
Iila, magaalada guud ahaan waa mid xirxiran, maadaama qaraxan jugtiisa inta badan laga wada maqlay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa xiray gebi ahaanba bartamaha magaalada. Waxaa ka maqan korontada, waxaana aad u adag isgaarsiinta goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacab ah. Marka loo eego xaaladan haatan ka taaga magaalada Beledweyne ayaa waxay tahay mid aad u qasan.
Waa gartay. Marka rasaas baa dhacday qaraxyada kadib, faahfaahin ma laga hayaa? Waxay ahaayeen ma goobta qarax oo ka dhacay bay ka dhacayeen, ma meel kale ay ka dhacayeen, sidee wax ahaayeen?
Iidle, rasaasan inta badan waxaa furayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaraxii koowaad markii uu dhacay rasaas ayay fureen, qaraxii labaad sidaas si lamida rasaas ayay fureen. Marka inkastoo aanan la ogeyn cidda rasmiga ay rasaastaasi ay ku ridayeen.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan joogaa hoolkii doorashada ay ka socotay kursiga xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, doorashadiisa maqribkii bilaabatay. Hoolkii annagoo ku jirna ayaa qaraxyo iyo xabado iyo, maxaan ku yidhahdaa, kala orod dhacay. Horta walaal, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay cawada wejiga iyo indhaha ay leedahay magaalada Beledweyne, wax la sheegi kara ma aha. Aad iyo aad ay waxaa kaga jiro murugo iyo, maxaan ku yidhahdaa, baroor iyo, maxaan ku yidhahdaa, kala shaki. Marka aad aan ugu xumahay waxa dhacay cawada.
Waay.
Duulaana lagu soo qaaday, qaraxa dhacay. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, nin baa isku duubay.
Meeshii dhimashada ay ka dhacday iyo dhaawacii waxaan xog ku maqlay oo hoolka hadda aan joogo dad iigu yimid ay xaqiijiyeen in isbitaalkii Irdiis lagu diyaariyey gaari nooxa ah. Dadka dhaawacoo la qaadayna gaari nooxa lagu dhuftay, hal xaba kama badbaadin. Marka magaalada Beledweyne duulaana lagu soo qaaday. Duulaankaasi maxaan ku yidhaha dadka reer Beledweyne in ay iska difaacaan nimanka arxalaabayaasha ah ee dhibaatada ummadda ku haya.
Waa tahay.
Caawa magaalada Beledweyne nalkeedana waa damiyeen, iftiinkeedana waa damiyeen, horumarkii iyo doorashadii cadaaladeed iyo wixii socdayna caqabad iyo isbaaray u dhigteen. Oo caawada nin walba meeshuu joogayo oo kursi dhigto fadhiya, meel la aadi karo, meel oo dhaqaaqi karo ma jirto.
Waa tahay. Waxaad idul istaagtaa qaraxa ay ku geeriyootay Allah u naxariistay xildhibaan Aamino. Qaraxa xaggee lagula beegsaday, xaggee ku sugnayd iyadu oo lagu qarxiyey?
Walaal, waxaa lagula qarxiyey maxaan ku yidhahday agagaarka argada iyo madaxtooyadii inta u dhexaysay, adiga wadadan dheer. Aamin nin baa isku duubay, ninaa isku qarxiyey. Qarxiisa maxaan ku yidhahday annaga hoolkan ka maqlayni, laakiin xogta aan helay waxaa lay sheegay in meesha nin uu isku duubay oo taargetka iyada oo ahaa.
Waa tahay.
Way shahiidiyaan leenahay.
Intaad ka og tahay.
Allah u naxariista intii dhimantan, Allah u naxariista ehelkeeda iyo qaraabadeedana Ilaahay samir iyo maaha kasi aamino. Qof maxaan ku yidhahdaa Soomaali weyn ay jecleeda, ummadda ay jecleeday ahayd. Aadaan ugu xumaa, wallahi aadaan ugu xumaa.
Waa tahay. Waxaad ii dul istaagtaa, waxaad ku sugnayd hoolkii ay ka socoto doorashada. Waa sidii hadda xaalka hoolka iyo guud ahaan xaaladda magaalada?
Wallaahi hoolkii kala orodkii siduu u dhacayba nin walba meeshuu ku gamba karo iskaga gambaday. Marka waxaan sugaynaa un in inta xaaladda ay ka tegayso. Wax dhibaato ah oo kaloo dhacay ma jirto. Doorashadiina waa la hakiyey, waxaana loo hakiyey in ummadda uun la badbaadiyey, dhiigna uusan daadanin. Magaaladana maxaan ku yidhahdaye wax qorshaysnaa in maxaan ku yidhahdaa ay ka dhaceen moodaa. Caawa magaalada Beledweyne waa dhiig iyo oohin iyo baroor iyo calool xumo waaye. Waa waxa mataqaanaa, waa nimankii arxlaabayaasha ciidooda waa.
Waa tahay. Marka laga yimaado dadka la yaqaanay ee caanka ahaa xildhibaan Aamino, yaa kaloo ku geeriyooday qaraxyada magaalada Beledweyne?
Walaal, xildhibaan hore Xasan Dhuxul nin la yidhaahdo oo u sharaxnaa kursiga Hoob 58 waa uu ku geeriyooday. Waxaa kaloo dhaawac ah wasiirkii waxbarashada xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabdidaahir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan in la yidhaahdo. Marka inta dhaawacantina Allah u boogo dhay, inta dhimatayna gacanka xaqdarna dishay waa shahiideena. Ilaahay maxaan ku yidhahdaa jannadooda jannadiisa ugu bishaareeyo. Waana mudan tahay in laga xisaabtamo oo nimankan cadowga guryahooda looga tagay iyo goobahay joogaan.
Aragtidaada Shiine, maxaa sahlay ayay kula tahay in magaaladii Beledweyne oo ciidamo hore u joogeen, kuwo kale dowladda diyaarada ku daabusho oo ay geysay magaalada, in qaraxyo saddexa caawa ay ka dhacaan oo nalkii guud ee magaalada caawa uu dansan yahay?
Walaal, magaalada doorashaa ka jirto, saxmadaa ka jirto, magaalada ergaa joogto, musharaxiinaa joogaan, taageerayaal musharaxiinaa joogto, magaalada daday la circiraysaa. Amniga waa mid ay dowlad goboleedka Hirshabelle aad ugu dadaalaysa muddooyinkii dambaba. Marka Canada iyo Maraykan iyo meel bay wax ka dhacaane, maxaan ku yidhahdaye ma garan kara ilduufka waxa keena, laakiin dowladda iyo shacabkaba dadaal way ka wadeen arrinkaa dadaal.